Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan howlgal lagu samata bixinayo dadka ku go'doonsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiyada joogtada ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka qayb galay gabagabada kalfadhi ay lahaayeen baarlamanka maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay cabasho ka muujinayaan sara u kac ku yimi qaar ka mid ah raashinka quutul daruuriga ah ee isticmaalaan dadka ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa maanta hortagay golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay ka dhageysteen warbixino la xiriira waxqabadka wasaaraddiisa. Maayarkii hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yaray wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Waxgaradka deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi Allaha u naxariistay marwadii wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo. Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen baasaboorka Somaliland oo la sheegay in lagu tago dalka Imaaraadka Carabta. Ururka Hiil ee ka jira magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay deeqo kala duwan gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaado la tilmaamay in qaar ka mid ah dooxooyinka Hargeysa ay ka geysteen xaafado ka tirsan Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.